Dadna meeshuu leysin kusoo bixin lahaa bustoolad ayuu la soo baxay, ninkii askariga ayuu ku dhuftay. Sida ayay dhacday in lagu eryada ninkii. Guri gabar saaxiibtiis ah ayuu galay, gurigii ayaana lagu hareereeyey 500 oo askari oo boolis ahoo booliis militaro qolada la yiraahdo ee maaragtay aadka u tababaran ayaa lagu hareereeyey. Meeshii ayaana isaga iyo booliiska xabadda ay isdhaafsadeen. Ninkan nin la raadinayo uu ahaa, dilaa weyn buu ahaa, laba bistooladla ayaa loo magacaabayay magaciisa, laakiin Crowley ayuu ahaa. Tan marka waa qaacidada koowaad ee ay tahay inaad ogaato. Buggana uu tilmaamayo cutub koowaadna ku qoran oo uu qoraagu leeyahay dadka markaad la dhaqmayso waa inaad ogaato. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale walaalkan Cabdiweli Khaliif. Maantay mar kale iyo barnaamijkeenii Ila Akhri, waxaan doonayaa inaan muuqaalkan iyo muuqaalada xigaba uga hadlo bugga la yiraahdo How to Win Friends and Influence People oo uu qoray qoraa Maraykan oo la yiraahdo Dale Carnegie, noolaana qarnigii hore ee 20aad. Buuggan muddo hadda laga joogo 100 sano ku dhowaad ayaa la qoray, oo ah sanadkii 1937dii. Buugga af Soomaali ayaa lagu turjumay, waxaana turjumay in la yiraahdo Sheekh Cabdiraxmaan Abu Xamsa oo ka mid ahaa garsoorayaashii dalkeena Soomaaliya waagii xilligii dowladda militariga ee jirtay. Turjumaha buugga waxa uu ka waramayaa waqtigii isaga uu garsooraha ahaa in mid ka mid ah dadkii ka sarreeyay asaga ee garsoorka kala shaqeynayay uu weydiiyey su-aal ah: nin yahow, muddo ayaad maaragtay garsoore tahay, welina cid kaa cabanaysa ma arkin, hadday ahaan lahayd cid kaa sarreyso, cid kaa hooseyso, iyo sidoo kale shaqaalaha kula shaqeeyo iyo dadweynaha intaba cid kaa cabanaysa ma arkine, sidee ku dhacday in ay aanan cabasho aysan kaa soo yeerin ama dadka inta badan aada wanaag kula dhaqanto, say kugu suura gashay, ayuu iweydiiyuu leeyahay. Marka su-aasha ayada ah anoo si aan uga jawaaba garan la ayay dadna soo dhexgaleen buu leeyahay. Markii dambeetana waxaan jawaabtan ka dhexel uu leeyahay, jawaabta su-aashaas waxaan ka dhexel uu leeyahay buugga la yidhaahdo How to Win Friends and Influence People. Buugga anoo arday ah iyo intaan shaqaynayay intaba dhowr mar oo kala duwan ayaan akhriyuu leeyahay, si aan toos ahayn ayayna ii saameysay afkaarta buugga uu xambaarsan yahay. Marka muuqaalkan iyo muuqaalada xigo buuggan ayaan ku sharxi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aniga markii igu horreysay ee buuggan uu isoo maro ama aan akhriyo waxay ahayd anoo 16 jir ah ama 15 jir ah, mid ahayd ma aqaano, 2005tii, 2006dii meelahaas. Deetna waxaa dhacday buugga wuxuu yaalay maktabadda adeer, halkaas ayaan maaragtay wax akhriska ku bilaabay si aan muuqaalo hore ugu sheegay. Buuggana aad buu ii cajabiyey, muddo yar oo kooban ayaan ku dhameeyey. Afkaarta ku qoranna waxaan dhihi karaa waagaas ilaa haddeertaan waan dabaqaa, oo hadda muddo 15 sano waddankan Qatar aan ka shaqaynayay ma dhicin weli inay cid iga dacwootay ama ani lagaga soo dacwooday. Ilahay mahadi, Ilahay baa fadliga iska leh, laakiin fadliga wuxuu u laabanaya laba arrimood. Mid waa sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo wanaagga ay nafarayso iyo xumaanta ay naga reebayso iyo diinteenna. Midna waxa weeyaan afkaarta buuggan ku qoran oo dabcan ka agdhow afkaarta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteenna. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, nabiga waa kii lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Uu adeegihii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee Anas ibni Malik waa u adeegi jiray nabiga muddo 10 sano. Waxa uu leeyahay 10 sano oo aan nabiga u khidmeynayay una adeegayay, weligay uf ima dhihin, waxaan maxaad u samaysana ima dhihin, waxaasna maxaad u samayn weysa ima dhihin. Marka buuggan afkaarta uu xambaarsan yahay ayaan isla bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku bilaabayaa sheeko buugga ku qoran oo ah nin dilaa ah oo laba bistooladle la yiraahdo magaalada New York ee waddanka Mareykanka ayaa waxaa dhacduu leeyahay in maalin maalmaha ka mid ah nin booliisa uu istaajiyey uuna ku yidhi: "Istaag, laysinkaaga keen." Laysinka bas ayuu weydiinayo ilaa soo gaari wato. Dadna meeshuu laysin kusoo bixin lahaa bustoolad ayuu la soo baxay, ninkii askariga ayuu ku dhuftay. Sida ayay dhacday in lagu eryada ninkii. Guri gabar saaxiibtiis ah ayuu galay, gurigii ayaana lagu hareereeyey 500 oo askari oo boolis ahoo booliis militaro qolada la yiraahdo ee maaragtay aadka u tababaran ayaa lagu hareereeyey. Meeshii ayaana isaga iyo booliiska xabadda ay isdhaafsadeen. Ninkan nin la raadinayo uu ahaa, dilaa weyn buu ahaa, laba bistooladla ayaa loo magacaabayay magaciisa, laakiin Crowley ayuu ahaa. Crowley marka Intii guriga asagii booliiska iyo xabadda isdhaafsanayeen, qoraal ayuu qoray. Qoraalkaasna wuxuu ku leeyahay: "Laabteeda waxaa ku jiro qalbi jahawareersan, hase yeeshee naxariistii ka buuxdo, qalbi aan qofna xumaan u hayn, qofna shar la doonayn." Dabcan waa la qabtay. Markii la qabtayna warqadda ayaa laga helay uu qoray. Kadibna waxaa lagu xukumay dil. Kursigii korontada markii la geeyey ayaa la weydiiyey bal inuu ka qoomameynayo dadkii uu sida arxan darrada ah uu u dili jiray, maadaama dad badan uu laayo. Deedna meeshii laga sugayay in uu dhaho waa abaalkay iyo wixii aan galabsadaa laiga gudayaa, waxa ay jawaabtiisa noqotay waa abaalkay oo waxaa la iga gudayaa ama la igu maagay inaan nafteyda difaacay. Danta marka aan ka leenahay, ayuu leeyahay qoraalka, sheekada noocan ah iyo waxa ku jiro oo laga dhuuxaya waxa weeyaan in aysan jirin cid nafteeda eedeynayso isla markaana aqbalayso in waxa ay ku xun tahay la sheego. Dabcan sheekooyin kale iyo dadyo kaleeto oo maaragtay mujrimiin ayuu soo qaadanaya, laakiin annaga oo Maraykanka ee dabcan maadaama qoraaga uu Maraykan yahay Dale Carnegie, laakiin annaga uma baahninba. Annaga waxaa tusaale noogu filan kuwii cadaalad darrada sameeyey ee dowladdii burburtay ee xoogga lahayd ka tirsanaa. Haddii maanta dib loo weydiiyo maxaad sidaa u samayseen, lagama yaabo inay naftooda eedeeyaan. Sidaasoo kale kuwii dowladda jabhadaha ku kiciyey ee dalalka shisheeye soo kaxeeyey ee maaragtay dalka burburiyey, dowlad la-aantana baday, sidoo kale lagama yaabo inay garawsadaan arrinta ayada ah inay qalad ku dhaceen. Waxaa intaa dheer dadka ganacsatada ahee dawooyinka dhacday keena ee badeecadaha xun keena ee dadka dhibka ku haya, sidoo kale haddii la weydiiyo cudurdaar ma waayayaan. Waxaa intaa kasii daran kuwa ku qanciya in qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed inuu inta bam isku xiro dad walaalihii Soomaaliyeed oo muslim inta dhex tago isku qarxiyo, kuwa ku qanciyay iyo qofka isaga labadaba haddii la weydiiyo warheedha maxaad se u sameynaysaa, isagana in garowshiyo laga helo lagama yaabo. Maxaan ula jeednaa waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan waxaan ula jeednaa, walaalayaal, waxa weeyaan eedeynta iyo canaanta aad dadka kale u jeedinayso wax micno ah oy sameynaysa ma jirto, wax faa'iide ah ay kuu keenaysana ma jirto. Xiriirka dadka kale kaala dhexeeya inay burburiso mooyaane inay hagaajiso weligeed lagama yaabo. Dambiilaha asaga ee Crowley la yiraahdo iyo dadkaas waddankanaga dowlad la-aanta iyo baday ka dhigay waddan musuq maasuqa meesha ugu hooseyso ka gaaray, sidoo kaleetana na baday inaan maaragtay dalalka kale ee dunida aan nolol ka raadino, waxa weeyaan intaba waa isla quman yihiin, qumanahooda ayaana qorta ugu jira sida Soomaalida dhahdo. Haddii marka kuwaasayta aysan naftooda eedeyneynin, isla markaana aysan aqbalinin in la eedeeyo ama la canaanto, sidee dadka sharafta iyo karaamada leh ee ani iyo adiga aan la dhaqanno ay u dhacaysaa inay naga aqbalaan inaan eedeyno ama aan canaanano ama waxay ku xun yihiin aan u sheegno? Tan marka waa qaacidada koowaad ee ay tahay inaad ogaato, buggana uu tilmaamayo, cutub koowaadna ku qoran oo uu qoraagu leeyahay dadka markaad la dhaqmayso waa inaad ogaato.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Share Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaar ah oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Share Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Share Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay. Dhinaca kale, Share Xirfad waxay fursad siinaysaa macallimiinta Soomaaliyeed in ay khibradooda, hal abuurkooda iyo aqoontooda ay ardada Soomaaliyeed la wadaagaan. Ku faafi koorsadaada Share Xirfad, annagana nagu hallee kaydinteeda, ilaalinteeda, qancinta macaamiilka iyo inaan weliba suuq geyno. Haddaba ka mid noqo bahda Share Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Inaysan jecleen eedda iyo canaanta. Intaad ka fogaan karto waa inaad ka fogaato. Marka waxaa jirta, walaalayaal, oraah odhanayso: si aad malabka u gurato, xabag barshada ha burburinin ama ha jabinin. Waxaa loola jeedana waxa weeyaan qofka markaad eedeyso oo aad canaanato oo aad wuxuu yahay u sheegto, difaac buu galaya. Qofkaad la hadlaysana waxaa muhiim inaad ogaato inuu yahay qof qab leh, qof isla weyn, qof isla saxan, qof uu qumanihiisa qoorta ugu jiro inuu yahay qof adig kula mid ah. Ma dhacdaa adiga inaad intaad dib isula fadhiisato aad iscanaanato dhahdo, war heedha, waxaan adaa ku qaldanaa, waxaana waa lagaaga qaldanaa? Waa yaryihiin dadka sidaas sameeya. Dad inta badan eedda cid kale saaraan, ama duruuf bay saaraan, ama waxay saaraan maxay cid kale ay dusha ka saaraan, ama waanaa saxsan bay dhahaan.
Oo qaladkoodiiba kusii indha adeegaan. Bulshada iyo dhalinyarada gaar ahaan, oo aniga inta badan igu xiran channelkan oo ku wajahan yahay, waxaad arkaysaa nin leh "Aniga dadka waxa uma qariyo." Kuwa waxaad arkaysaa ku faanayo inay dadka ceebahooda iyo daldalooladooda u sheegaan. Waxaan soo arkan usoo taagnaa kuwo dad mas-uuliyiina, dhalinyaro dad mas-uuliyiina wax ka rabaan ay ku leh "Wax matare ayaa tahay, ma wax noo qabatid?" Waxaan sidoo kale arkay dhalinyaro, waalid iyo walaal oo la yimid waano iyo wax u sheegid, ayaga ku dabagedinayo, eedda dusha ayaga ka saarayo. Runta qaraar marka, walaalayaal, waxa weeyaan in uusan jirin qof aqbalayo eed iyo canaan, sidaan horey u sheegay. Waxaana daliil kugu filan, weli ma aragtay qof leh, qof la eedeeyey ama la canaantay oo leh "Waad ku mahadsantihiin aad eedeyseen ama i canaanateen"? Maya, ma dhacays, ma arkaysid qof noocaas. Qofka difaac buu galayaa, isla markaana wuxuu isku dayayaa inuu qiil u bixiyo eeddii iyo canaantii loo soo jeediyey. Bal mararka qaar waxba laga yaaba inuu dhaho "Waan sameeyey waxaas, maxaad qaadi kartaan?" Walaalayaal, saaxiibayaal, sida ay tahay in qofka loogu sheego qaladkiisa ayadoona eed loo jeedin, muuqaalka dambe ayaan ku sharxi doonaa ee kan ku xigo haddii Ilaaha idmo. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan waxa weeyaan inaad ogaato in dadka aad la dhaqmayso ay yihiin dad qable, dad isla weyn, dad hawo ku jirto, dad aanan eedda iyo canaanta aqbalayn sida adigaba u aqbalayn. Marka qaacidada koowaad ay tahay waxa weeyaan dadka markaad la dhaqmayso inaad eedda iyo canaanta aad xaggaa iska dhigto, isla markaana aad u diyaar garowdo inaad isku daydo inaad dadka afgarato, isla markaana adigoona eedeynin aad waxaad rabto ka hesho, akhlaaq wanaagsanna dadka aad kula dhaqanto. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay, walaalayaal. Wixii talo iyo sixitaan iyo tusaaleyn ah commentiga igu reeba. Tan iyo intaan muuqaalka xiga ku kulmeen, walaalkan Cabdiweli Khaliif oo idin leh asalaamu calaykum.